Afhayeenka guddiga doorashada Somaliland Siciid Cali Muuse ayaa fariin uu u diray xisbiyada waxa uga digay inay shaaciyaan natiijooyin aan rasmi ahayn, kuwaasoo uu sheegay inay jahawareer ku noqon karaan shacabka. Waxaana uu sheegay dhammaan shacabka iyo xisbiyaduba inay ku ixtiraamaan guddiga doorashada natiijada kama dambaynta ah ee xaqiiqada ah, isla markaasina la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo u muuqda in lagu taageerayo natiijo aan rasmi ahayn.
Horena waataanu idinku sheegnay, iminkana waxaanu idin sheegaynaa maalintii labaad ee ka dambeysay doorashadu in xaaladdu ay aada u wanaagsan tahay, tirintii iyo hawshiina lagu mashquulsan yahay oo la wado meelaha qaarkood, meelana ayba dhammaadeen. Waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka dignay, aanu xisbiyada uga dignay, iminkana aanu mar kale uga sii digayno. Waa ise soo tarayaan wararkaasina. Waxaa weeye wararkay soo taraya in la sameynayo dabaaldegyo, dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xisbi walbi leeyahay annagaa ku guulaysanay. Taas mid commissionka ka soo baxday maaha, tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha, mid loo dulqaadan karayana ma aha in dadka la majara habaabiyo oo warar beena laga dhergiyo. Wararkaasi waxyeello mooyaane waxtar ma laha. Waanu ka dignay, iminkana waanu ka digaynaa. Xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in waddamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan Somaliland. Dadkaasi ma aha dad jooga Somaliland oo waru haya waxaa ka taagan. Waxaanu iyagana uga digaynaa dadkiina dibadda joogow, ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan, xafladaha aad qabanaysaan, sawirada aad soo diraysaan, si kastaba ku soo diro oo qaar baa email ku soo diray, ka joojiya baanu leenahay. Kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya, hodheelada ku qabsanaya, goobo kale ku qabsanaya, iyadana wararkoodu waana soo gaadhayaan. Waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada komishanka doorashooyinka qaranka ka soo bixi doonta. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa xaqiiqo ah. Tirada aanu soo gudbinno waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka, iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa, annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hordhaca. Taasi waa taa.
Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashadu waxa uu fariin u diray gaadiidka maalintii doorashada la siiyey nambarada ay ku dhaqdhaqaaqi karaan ee ogolaanshaha guddiga doorashadu ay ku siiyeen, maadaama la joojiyay gaadiidka intiisa badan, inay soo celiyaan nambarada gaadiidka ee guddiga doorashooyinku ay siiyeen, isla markaasina ay geeyaan xarunta ugu dhow ee guddiga doorashadu ay ku leeyihiin gobol kasta.
Dadkiin laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay, hadday ahaan lahayd cusbitaallo, hadday ahaan lahayd shirkadaha dayuuradaha, hadday ahaan lahayd xafiisyada nala shaqeeya, hadday ahaan lahayd xisbiyada, way fara badnaayeen dadkaasi. Waxaanu doonaynaa inay lambaradii baabuurta ee aanu siinay ay soo celiyaan, taasi oo ah arrin nabadgelyo. Ciidamada bilayska iyo kuwa waddooyinkana waxaanu farray in ay ururiyaan intii khasab waddada lagu joojin lahaa oo lagaa qaadi lahaa. Adigu ka fur gaadhiga, markaad gaadhiga ka furtana fadlan xarunta komishanka doorashooyinka qaranka ee kugu dhow ee gobollada gey.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.